Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta si rasmiya u bilaabay wejigii koowaad ee dhismaha laba garoon oo waaweyn, kuwaasay dowladda hoose ka hirgelinayso xaafadaha Faarax Oomaar iyo Maxamed Cali ee magaalada Burco. Garoomadan ay hirgelinayso dowladda hoose ayaa kuwa ay baahi weyn u qabeen ciyaartoyga gobolka Togdheer. Meeyarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa sheegay in labadani garoon ay wax badan ka qayb qaadan doonaan taageerada iyo hiilka ay maamulka dowladda hoose la barbar taagan yihiin guud ahaanba dhallinyarada magaalada Burco.
Halkaan joognaa waa balligii casaa degmada Burco, xaafadda Faarax Cumar ama waaxda Faarax Cumar. Halkan waxaan ugu talagalo u dhagax dhignay mar hore inaan ka samaynayno garoonka beer oo ay ku ciyaaraan dhalinyarada reer Burco, khaasatan weliba kuwa xaafadda Faarax Cumar. Dhalinyarada waxaanu leenahay waa idinkaa laho, idinkaa laydiin samaynaya, waa asadkiinni inay ilaashataan oo cid walba ka ilaashataan.
Golo deegaan ahaan qorshayaashayadii 5ta sannadood ee reer Burco noogu doorteen degmadooda inaan mas-uuliyaddeeda iyo horumarkeeda ka shaqayno maanta, hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo haddii adeegii suuqaynta tahay iyo haddii ay tahay dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo isboortiga, in Ilaahay subxaana wa tacaala maanta noo fududeeyey wixii aanu ballan qaadnay, gebagabadiina aanu taaganay. Ilaahay baan horta marka hore ugu mahad celinayna.
Waxaanu maanta shaqadiisii bilaabaynaa laba garoon oo mid yahay kanaan iminka joogno oo Balliga Cas la yidhaha, waddada hawdka Burco uga baxda, ka kalena waa Maxamed Cali area. Labadaa garoon horaan dhagaxdhiga ugu samaynay. Waxaananu sheegaynaa maanta oo taariikhda intaan sheegay ay tahay, waxay labadan garoonba ku jireen miisaaniyadda dowladda hoose ama waxqabadka dowladda hoose. Maanta alxamdulilah ayay noo suurtowday inaan bilowno.
Gobolka Togdheerna waxaan u baaqayaa oo aan leeyahay dowladda hoose waad aragtaan sida iminka ay nagu magaciyo maamuuska nagu samaynayso. Idinkuna waxaan leeyahay magaciyo maamuuskii gobolka Togdheer waa inaad soo celisaan oo isku mid noqotaan, oo gobolkii Togdheer magacuu lahaan jiray waa inaad soo celisaan.
Balligii casaa ee waddada hawdka oo hore aynu u dhagax dhignay, oo maadaama dhallinyaradii badatay, magaaladiina badatay, aynu ka dhignay garoon kubadeed. Maanta in shaqadiisii bilaabato oo shaqadii maanta la bilaabo, gacanta la saaro dhismihii oo ay dhisto shirkadda Sokeeko. Maanta dhismahaasaanu halkan ka daahfuraynaa.
Waxaanu ku sugannahay balligii casaa ee waddada hawdka, kaasoo laga hirgelinayo garoon weyn oo labaad oo casri ah oo maanta gacanta la saarayo. Waxaanu leenahay bulshada, magaaladu waa magaalo ballaaran, way u baahan tahay garoomo badan.
Sidaa awgeed waxaanu leenahay dhallinyarada Burcow, dhowr garoon baa maanta laydiin bilaabayaaye, kubaddii waa inaynu cirkaa marnaa oo dadaalna mar haddii garoomada inoo bateen.
Halkan aynu joognana waa garoonkii labaad ee aan magaalada saa ka doonayna inaan ka bilowno. Garoonkaas wuxuu ku yaallaa xaafadda Maxamed Cali. Isaga khaasatan isna waxaan ugu talagalnay magaalada miyadoo ku ciyaarayso, haddana si khaasa dhalinyarada xaafadda Maxamed Cali inay ku ciyaarto oo ay kaga maaranto muxuu ahaye meelihii kale ee ay kusoo ciyaari jireen ay kaga maaranto.
Garoonkan aynu taaganay waa Maxamed Cali Stadium, garoon aan ugu magac darnay xaafadda Maxamed Cali ama mujaahidkii weynaa Maxamed Cali. Bulshada xaafaddan gobolka Togdheer baahideeda runtii xagga isboortiga iyo cayaaraha waa meelaha aan ugu talagalnay, aanu abbaaraynay in dhallinyarada loo sameeyo meel ay ku ciyaaraan, gaar ahaana xaafaddan buu u sii yahay muhiim.
Halka waxaan joognaa qaybtii labaad, garoonkii labaad ee Maxamed Cali ku yaalay oo maanta isagana hawshiisii la bilaabayo. Waxaan sheegaynaa waan ugu bishaaraynaynaa dhalinyarta reer Burco inay kaga kaaftoomaan tahriibka iyo wixii la mid ah, oo ay had iyo jeer ciyaaraha wixii jidhkooda dhisaya.
Waa garoonka Maxamed Cali oo iyaduna maanta lagu talagalay dhalinyarada gobolka Togdheer, kaa hore iyo kaa dambe, labadaa garoon ee aad iyo aad ugu mahad celinayo dhalinyarada gobolka Togdheer inay magacoodii maamuuskoodii soo noqdaan.
Hadda waxaynu taaganahay garoonkii Maxamed Cali, garoonkii labaad ee aanu maanta dhismihiisa bilaabayno oo ah garoonka Maxamed Cali. Magaaladu waxayna ahayd markii hore garoomo waaweyn oo 11 iyo 11 kuwa waaweyn ee laba sideka caadiga internationalka xagga sayska iskaga midka. Hal garoon bay lahayd oo Alamsi Stadium Burcaynu ku lahayn. Laba garoon Oo la mid ah garoonka Alamsi, oo midna kan aan iminka joogno Maxamed Cali yahay, midna kii hore Balliga Casiyey ayaa noogu jirtay miisaaniyadda.
Wuxun baan kelmad odhanayaa qolo dhallinyaro ahoo ka geysatay tumrucaad inaan u mahadnaqno oo dhagaxan bandhigay oo hawsha isxilqaamo qaana iska gudbay, inaan dhallinyaradaas waa u mahadnaqayna. Waxaan leenahay hawshuna intii ninkumay koobnaane annana dhammaystirnay maanta, insha Allah bismillaahi kariim.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.